Muqdisho kulan maantay waxaa ku yeeshay beesha Yaxar oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ujeedka kulankooda ayaa ahaa cabasho iyo baaq ay u jeedinayeen madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ku aadan in marnaba beesha aan laga xaqiri karin kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka ee tursigoodu yahay Hoob 097 iyo Hoob 098. Sidoo kale beeshu waxay Xuseen inay jiraan musharaxiin u tartamaya kuraasta ay u doodayaan, kuwaasoo kale ah Baarliin Maxamuud Biin oo u tartamaysa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 097 iyo Mukhtaar Maxamed Axmed Cuti, isaguna u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 098 dhanka golaha shacabka ah. Si heer sare ah ayaa loo soo agaasimay kulanka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen nabadoonno, ugaasyo, salaadiin, dhalinyaro iyo haweenka beesha Yaxar. Intaasi kadib waxaa la gudagalay jeedinta khudbadaha. Daafurka kulankana waxaa ugu horeyn qaatay nabadoon Ibraahim Xasan.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in aan si furan uga ku tartanno ciddii hore ugu fadhiday iyo iminka oon annagana diyaar u nahay, maadaama aan beesha nahay kuraastaas hore u haysatay. Waxaan diyaar u nahay oo horena ay u tiri gabadha ku fadhida, haddii laba qofood ee beeshaas beeshayda oo ay timaado oo wiile gabara waa u tanasula, waxba yay u tanasulina, ha tartanto. Sidaas baan leeyahay. Haddii Alla yidhaahdo diyaarna waxaan u nahay inaanu ka qayb qaadano madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddiga Hirshabeelle xildhibaanada u xil saaran doorashooyinka ee SIID. Waxaan ka codsaynaa in ay si hufan oo cadaaladu ku jirto ay arrinta gooniya ugu haayaan.
Dhankooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay nabadoonadii iyo haweenkii madashaas ku sugnayd, kuwaasoo madaxda dalka ka codsaday in aan la duudsiinin xuquuqda kuraasta ay beesha Yaxar ku leeyihiin golaha shacabka. Mana ogolaanayna ayay yidhaahdeen isdabamarin. Carabka ayay ku adkeeyeen mar kale inay jiraan musharaxiin kuraastaasi u tartamaysa lana garab taagan yahay, waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka codsadeen inaan la musuq maasuqin kuraastaasi.
Khadiija Maxamed Diiriye waxay shirar badan ka sheegtay kursiga reerka iyadoo u xiran yahay. Taasi waa been cad ayaa anaa caddaynayo odayaasha beesha ka mida oo sal iyo baar aanan lahayn. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa ergadii shalay ayada soo doorataan ka mid ahay aniga Khadiijo. Maantana waxaan u taaganahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan u caddaynayaa in aan ergadii shalay aan ka mid ahay maantana aan tartan furan aan ogolnahay. Madaxweynaha Hirshabelle codsi ayaan halkan ka soo jeedinaya, annagoo beeshi ah oo u dhannahaan u kala harin. Insha Allahu tacaala tartan furan ayaan rabnaa.
Waxayna ka cabanaysaa beeshu Khadiijo Maxamed Diiriye iyo walaalkeed Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ah laba qofood walaalo ah, haddana xildhibaano ah, ayna yihiin dadka ay ka dhasheen beeshaan, oo sida hadda nabadoonka igu horreeyey uu ka mid yahay dadkii horey ugu soo codayn jiray. Waxaa beesha isu keenay oo ay halkan ka caddaynaysaa una cabanaysaa madaxdaas u caddaynaysaa in in ka badan 20 sano ay musuq maasuq iyo dabandaabyo baahsan ay in ka badan 20 sano ku haysay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo lambarko uu ka yahay kuraastii Hirshabeel Hiiraan Hirshabeelle aan ku lahayn, gaar ahaan Hiiraan, in ay keentay Jowhar. Midda labaad ay mid ka mid ah siisatay walaalkeed Cabdikariin Maxamed Diiriye oo ah ninka ku hooye ku aabbaha ah.
Beeshayda oo ay hor fadhiso oon kulligeen aan wada nahay xaq raadis, xaq lagu tuntay 20 sano. Yani weligeen ma dhacday xaq lagu tuntay 20 sano, qabiil dhan oo 20 sano lagu kor tumanayo? Weligiin ma aragteen? Waa may anbahaa. Marka Ilaahay toobada iyo towxiidka Allahna waafajiyo kulligeen. Waxaa waa inaan Allah subxaana qaadirka aan ka cabsoonno oo gabadhaas yacni maanta ilma adeerka aan nahay, maanta yacni isku fimilaan nahay, isku cidaan nahay, oo aslaan nahay. Yani kadabta calayha la. Marka in dadka musharaxiinta sharafta leh in lasoo dhaweeyo, wiilkii gabadha noo joogaan.
Khadiijo Maxamed Diiriyena ee xaqa Ilaahay soo tuso.
Waxaan filayaa in aysan jirin maanta. Anigu 20 sanaan halkan ku haystaa, sharci ku haystaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa mar iyo mar labaad, waxaan ka codsanaynaa in xildhibaan kasta iyo wasiir kasta uu ka amar qaato qabaalkiisa. Hadduusan xildhibaan kasta iyo wasiir kasta uusan ka qaadanin qabaalka uu meesha u fadhiyo, uusan ka qaadanin, halkaas waxaa meesha ka maran kalsoonidii shacabka. Mar haddii dowladda ku imaatay ka helitaanka shacabweynaha Soomaaliyeed oo midoobay, waxaan mar labaad aan mar iyo laba aan ka codsanaynaa xildhibaanada aan dowlad aanan ku xirnayn, qabaa'ilkooda aanan ku xirnayn, oo leh aniga 20 sano waxaan ku haystay meeshan, waxaan ku haystay ka helitaankayga. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaysan qabaa'ilkeeda ku xirnayn. Waxaan mar iyo mar kale aan dowladda ku xisaabtan, dowladda la xisaabtanka aan ka codsanaynaa, waa waqtigii la xisaabtanka, in lala xisaabtamo xildhibaanada aanan ku xirnayn qabaa'ilkooda aanan ku xirnayn.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.